Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Aad baa idin salaamaya, soo dhowaada. Xogaha muddaan kala maqnayn, kolley muddadaasna xogaha kolley howlo yarun baa iska jiray, si kaloo maa maqnayn. Adduunyada waa iska taqaanaan, kolley imtixaana iyo waxyaalo badan baa iska jira dhan walba. Gaar ahaan anu waxaan ku mashquulsanaa un xagaa jaamacadda iyo howlahaas ay mashquulisay iyo shaqooyinka waxaas. Waa taqaanaan, YouTube-kana wuxuu u baahan yahay isna waqti badan, halkaana waqti badan baa waxa weeyaan la rabaa in la sameeyo. Marka insha Allah la isku dulqaato maalmaha aad arrimaha iska xalinayno. Maanta waxyaalo badan baan rabnaa inaan ka sheekeysano. Kolley waxyaalahaasna waxaad ku ogaan doontaa videoga gudihiisa, bal soo dhowaada. Midda koowaad een rabo inaan ka hadlo waxay tahay waa inaan isxasuusino mar walba ay waajib nagu tahay Ilaahi subxaanahu watacaala caafimaadkan uuna siiyey in lagu qabto wixii Ilaahay ogol yahay, lagana fogaado intii weliba la karayo laga cararo wixii Ilaahay cadho gelinaya. Bashar baanu nahay, waynu qaldamaynaa, qaladku waa naga buuxaa, dhan walba waa naga buuxaa nolosha. Marka waxaa la doonayaa horta nicamka Ilaahay marnaba inaan la ilaawin. Saasoo kale waxaa nagu soo dhow bishii Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryaa Allah ina gaarsiiyo. Bishaas waa bil ay isku diyaarin jireen raggii ragga ahaa, weliba asxaabtii iyo dadkaasaan dee ragga ragga ahaan uga jeedaaye. 6da bilood ee ka horeeyana aad bay maad aragtay Ilahay u baryeen inuu Alla gaarsiiyo. 6da bilood ee ka dambeeyana Ilahay waxay weydiisanayeen inuu ka aqbalo soonkii lasoo dhaafay. Intaa markaad eegto waxaa kusoo baxaya in soonku markuu inankana soo galo aynu iska howleysannahay adduunyo iyo orod iyo yacni saan uga faa'iideysan lahayn soonka. Dadka intooda badan kuma baraarugsana runtii, culimo badan baana ka hadli doonta oo waxa weeyaan cid kasta waa ka hadashaa. Anigu waxaan rabaa inaan dul istaago Ilaahay subxaana watacaala nolosha nasiib badan buu ku siiyey intaad nooshahay. Dhan walba nasiib baa lagaa siiyey, xagga shaqada, xagga caafimaadka, xagga waxa weeye cibaadada, xag dhan walba, waxbarashada. Qof kasta nasiib buu leeyahay. Ninka maanta gaadhay heer sare aqoonta ka gaadhay, Ilaahay nasiib buu u siiyey. Ninka maara tijaarada iyo businesskana heer ka gaadhay nasiib buu u siiyey. Dad badan oo ka hooseeyana saasoo kale martabaday taagan yihiin nasiib bay u leeyihiin intay hayaan. Caafimaadku haddaan ka hadlo guud ahaan, Ilaahay subxaana watacaala markuu ku siiyey jirhkan lagu abuuray, wixii khaldan lagu sheegay, wixii jirkaaga wax u taraya iyo wixii maad aragtay caafimaadkaaga dhibayaba Ilaahay noo caddeeyey. Saasay tahay Ilaahay waxa weeyaan dhakhaatiir iyo heerka maanta la gaadhay in xanuun maaragtay xanuuno badan dawooyinkooda la helay iyo in badan oo qarsoon oo weli la helin Ilaahay subxaana watacaala dadka ka daweeyaba. Marka caafimaadka qalbiyan iyo jasadiyan in labadaba la ilaaliyo horta waa muhim. Barnaamijkeena waxaan uga hadalnaa howlo gaara, howlo waxa weeyaan ummadda intooda badan aynay soo bandhigi karayn. Runtiina dad badan baa ila soo hadla, waxay ii sheegayaan wax aynay xataa la wadaagin qofka u dhow ay jecel yihiin. Taasina marka aniga waxyaalo badan baa ii soo baxa marba marka dambeysa. Qofkan xanuun baa haya, wuu xanuunsanayaa. Xanuunkanna waxa ugu weyne lagu daweeyo horta waa diin, inaad diintaada u noqotid, waayo Ilaahay wuu kugu imtixaamayaa marxalad kastoo nolosha aad marayso. Shaqada lagugu imtixaamayaa, guurka lagugu imtixaamayaa, xidhiir inaad yeelato ayaa lagu imtixaamayaa, waxbarashaa lagu imtixaamayaa, xanuun baa lagu imtixaamayaa. Intaasoo dhan waxaa la doonaya wax kale maaha inaad Ilaah u laabato. Marka waxaa muhiima in isbaraarujino qof kaste marka lagu qabto ama aad murugooto ama dareenkaaga soo galo khalkhal, waxaad ogaataa in lagu soo celinayo oo lagu leeyahay usoo laabo dariiqa saxda ama sida fiican. Taasina waxyaalahan ku daray waxa weeye qof kasta Ilaahay sibuu usoo qabtaa, sibuu wax u dareensiiyaa, sibuu Ilaahay noloshan uu qofka uu arkayo in ay iska soconayso un ama uu arkayo inay noloshan ay sidan ahayn. Ilaahay wuxuu jecel yahay inta badan addoommadiisa, Ilaahay uu jecel yahay dhammaan. Kii uu soo laabtana Ilaahay aad buu wax weeyaan ugu sii farxaa. Tooba markuu qofku keeno Ilaahay aad iyo aad buu ugu farxaa qofkaas. Marka haddii aad adiga isqaban weydo, Ilaahay ishaarooyin badan buu kuusoo dirayaa shay marka laga qabanayo. Laakiin qofka basharka Waa qaladkiisa badan oo iska dhacaya uu sii socdaa oo maad aragtay uu kusii fogaanayaa. Marka dhag Ilaahay waa ku qabanaya meel dhexe. Waxaana daran in meel fog oo aanad kasoo noqon karayn lagu qabto. Dad waxaa jira uu Ilaahay soo celinayo bilowgaba. Markaad wax yaroo qalada samayso ama dembiba gasho, isla markiiba Ilaahay wuxuu ku keenayaa dadka wanaagsan weeye in culays kusoo food saaro. Marka culayska sida looga baxayana diinteena ku jirtaa, oo tasbiixdii iyo adkaartii iyo istikfaartii inaad badiso, taasoo kasii horeyso inaad salaadaadii iyo cibaadadaadii iyo maxaa qaldan inaad isweydiiso. Dadka marka culays soo food saaro, sheyga uu gacanta ku hayo unbuu dhahdaa halkan uu culays ka haystaa, tan unbuu ka fikiraa. Tusaale ahaan shaqada hadday ka xumaato, wuxuu leeyahay shaqada ma sidan aan sameeyey, miyaan ka daahay, miyaa dadka miyaan slaynay, ma si xun baa lay arkay. Laakiin waxaad ogaataa khaaliqa waxaa la dhan maamulaya, inaad Ilaaha ku xidhnaato noloshaada kaalin weyn bay waxa weeyaan ka tahay. Inta badanna dadku wayna xasuusiyaane, waxaan rabnaa maanta si qalbiyana inaan uga hadalno. Ilaahay qofku wax u furfuro unbaa horta u furma. Qofki Ilaahay wax ka xidhayo, Ilaahay baa ka xidha. Weliba haddaad jeceshahay oo aad weliba aad rabto inaad hadda hesho, taasi qaanuunka Ilaahiga kuma jiro. Dee xilliga aad doonayso si aad doonayso noloshan laguma talagelin, khaasatan adduunka marka la joogo. Waxaa lagu talagalay sidii lagu imtixaami lahaa imtixaanadii nafsi shay iskuulka sida aad waxa weeye imtixaanka lagaga qariyey, cashirkaa lagu dhigayaa, Ilahay saasoo kale cashir buu ku barayaa, kadib ikhtibaar baa lagaa qaadaya. Ikhtibaarkaas markaa miyaad ku guuleysanaysaa, miyaad hari doontaa, miyaad waxa weeye sanadkaa ku celinaysaa iyo mar kale miyaad ku guuleysan doontaa? Hadba waxa weeyaan qofka sidii uu imtixaanka ugu soo maro, uu galo, ugu guuleysto unbay tahay. Marka waxaan arkaa maanta zamankan aan joogno waxaan ku imtixaamanahay oo ugu weyn oo nabigeenu nooga digay aakhir zamanka, xogaha diintu aad bay u yaraanaysaa. Waad aragtayo adduunyadii saasay maad aragtay wax walba ma aragtay loo soo fasaxay. Qofkii fiicnaa iyo kii kaleba waxaad moodeysaa in ay waxyaalo badan ka siman yihiin, iyadoo markii hore ay caddeyd qofkan sidan buu ahaa, qof fiican oo tiirkaas lagu aqaano, laakiin maanta wixii baa isdhex galay. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo wixii aan lagu arki jirin dadka waaweyn sameynaya, kuwii yaryaraa oo wixii dadka waaweyn lagu ogaagalaya. Dad waxaad arkaysaa waxaan loogu talagelin iyo waxa weeyaan ka hadlaya majaal aanan khuseynba aslan. Maantana waa taqaanaa social mediaha sida maad aragtay dadku ay ugu xidhan yihiin. Dadka lagu xidhan yahay haddaad fiirisana waxyaalo badan oo qalada oo diiniyan, nafsiyan iyo nololba waxa weye wax weyn u geysanaya ayay ka hadlayaan. Intii ka hadlaysa wax wanaagsan dadku inta badan maad aragtay ma sii dhexgalaan. Marka haddaad nafta runta u sheegi weydo oo aad ku noqon weydo maxaa aan laga baahnaa inaan sameeyo oo aan samayn, yani waa kii Cumar bin Khataab lahaa xisaabiya naftiina intaanan wax laydin xisaabin. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye nafteena inaan Ilaahay aan u celino. Taas horta guusha aad ku gaadhaysaa, guul kaste ood nolosha ka rabtana taasaad ku gaadhaysaa. Maanta fideogeenu intaasuu noogu eegyahay. Intaynu ku kulmi doono fideogan fideogiisa kale, khayr badan baan idin dhaafay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa idinkoo barwaaqa oo caafimaad iyo nimcad ku sugan inuu Ilaahay dhammaanteen aan isku soo laabanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.